Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dr Axmed Aadan Camash Buuxani, ayaa sheegay in shahaadada dugsiga sare ee Somaliland loo ogolaaday dadka ku guulaysta fursadda dhoofka ee lootariga ee dalka Maraykanka in ay wax ku baran karaan dalkaasi kadib marka uu qofku ku guulaysto. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladaha jaarka iyo kuwa Bariga Afrikaba ay ictiraafsan yihiin shahaadada dugsiga sare ee Somaliland oo ardayda reer Somaliland ay wax kaga baran karaan dhammaan dalalka jaarka. Dhanka kale wasiirku waxa uu qiray in kaalintaasi ay ka soo baxeen xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay sumcaddaasi dalka usoo hooyeen. Waxaanu intaas ku daray in ay xoogga saaraan waxbarashada bulshada reer guuraaga ah. Waxa uu xusay in Allay Baday ilaa Buuhoodle ay ka caawiyaan quudinta ardayda wax ka barata iskuullada. Geesta kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo dugsiyadii farsamada gacanta. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay hadda fasaxeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco oo dhismihiisa ay ka caawinaysa King Salmaan, halka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysana uu hadda dhismihiisu dhammaad yahay, islamarkaana ay ka caawisay hay'adda GIZ.
Nidaamka waxbarashada qaabka aan u soconno iminka waxaan rajeynayaa sidii adduunyada qaabkeedu weeyaan. Waxaan kaloo idinku bashaaranayaa, waxaan tegey Suudaan markii hore intaanan noqon waxbarashada, waanan ogaa nidaamka adduunyada. Waddamada deriskoo dhaniba waxay sameeyaan shahaadada Somaliland markaa way aqbalaan, waayo kalsooni baa lagu qabaa, ayaa lagu qabaa. Iminkana waxaa shardiba noqotay dadka hela lotriga ee tegaya Maraykan waxaa lagu xidhay shardiga ah haddaad haysto Somaliland certificate-ka oo ka GCE ga imtixaanka lagu qaado, ha waa lagu ictimaadayaa. Laakiin Soomaali meeshay joogto waxay kala wadatay lama ogola, lama ogola. Waa runtii waana dadaal in lagu bogaadiyo guddoomiye Daa'uud iyo ciidankiisa ay u baahan tahay, runtii aada loogu bogaadiyo weeyaan. Wax badan baa inoo qoran. Marka waxaan sameynay sanadkan waxaan qaadanay 120 macalin, 120kii waxaan ka dhignay dumar baan ka dhignay. 120 hablood baa ku jira oo ka soo baxay secondary oo dhammaantood baa laga soo xulay gobolladaba, gobollada u shisheeya bariga iyo gobollada u shisheeya galbeedkaba ka yimiday ayaa halkaa ku dhigta waxbarashada oo noogu xaraysan. Waa boarding weyn oo dhismaha iyo iskuulkii leh, raashinkooda iyo wixii aan u heli karnaba wasaaradda ka mas-uula, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha adduunyada iyo teena qarankaba. Imtixaanka iminka waxaa fadhiisanaysa 20,000 baa fadhiisanaya iminka, 20,000 oo arday baa iminka imtixaanka u fadhiisan doona dugsiga sare ee form fourka. Waxaa nagu jira qolo la yidhaahdo ABE-yada oo ah waxbarashada ayaa laba nooc noqoto. Waa farsamadan la baro dumarka, dawaarka, kooraanka yar, aana farsamadii gacantii weynidna maaha. ABE baa yidhahdaa. Intaa yarka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan ku korino dumarka ugu badan qoraalka farta inay bartaan iyo xisaabta loogu dadaalaa inay waxna qori karto, waxna xisaabsan karto, iyo in ay shaqooyinkan dumarkee la barayo, qurxintii dumarka, dharka tulitaankoodii, wax noocaasoo kale ah. Marka waxaan ka fikirnay markii dambe si siman si loogu qaado mas-uuliyadda imtixaanka inay qaadaan jaamacaduhu. Ilaalinta dejinta waxaa iskale xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyadda iskale, laakiin ilaalinta iyo controolka maanta laga bilaabo inaan ku weri jiro jaamacadihii. Intaa waxaan ka rajeynaa tayun baan ka rajeynaynaa, waxaan leeyahay amay taya fiican oo imtixaankaasi si cadaalada ku soo baxaa. Boarding schools baa ku dhex jira, kuwa boarding school arduu ku xariisan tahay oo dadka masalan u badan goobaha reer guuraaga ee dadku aanay deganayn. Marka ha u bato iminka gobollada hawdku u badan yahay, dhanka sare ku yaalla, laga bilaabo duleydka Allay Baday ilaa iyo Buuhooda laga gaadho, intaa hawdka ayay u badan yihiin oo dadku xoololey baa loo badan yahay. Oo marka xoogaa mataqaanaa waqtiga jiilaalka ama roobka ama xilligu isbedelo inay meel ka guuraan, marka waa la soo xarayaa. Runtii najax weyn oo waxtara waa laga helay. Aniguna waxaan ku taakulaynaa wixii ah quudinta, wixii quudina ayaan aniguna ku taakulaynaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee runtii inaad inagu aynu gudagalno ka dowlad ahaanna waxa weeya ba waxaan qaban karayno. Waxaa iiga horreeyey codsi aada u xoog badan oo ka yimiday wasaaradda oo ahaa iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn macalimiin la'aan baa loogu dhimanaya. Oo reportka iminkaan hayna waxaa ka mid a Iskuulladii ma dhaafayaanba fasalka shanaad iyo ka afraad iyo ka saddexaad, waayo tuuladii yareedaynu kula orodnay ama degaankii aan geynay qof aqoontaa lihiba ma joogo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dr Axmed Aadan Camash Buuxani, ayaa sheegay in shahaadada dugsiga sare ee Somaliland loo ogolaaday dadka ku guulaysta fursadda dhoofka ee lootariga ee dalka Maraykanka in ay wax ku baran karaan dalkaasi kadib marka uu qofku ku guulaysto. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dowladaha jaarka iyo kuwa Bariga Afrikaba ay ictiraafsan yihiin shahaadada dugsiga sare ee Somaliland oo ardayda reer Somaliland ay wax kaga baran karaan dhammaan dalalka jaarka. Dhanka kale wasiirku waxa uu qiray in kaalintaasi ay ka soo baxeen xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay sumcaddaasi dalka usoo hooyeen. Waxaanu intaas ku daray in ay xoogga saaraan waxbarashada bulshada reer guuraaga ah. Waxa uu xusay in Allay Baday ilaa Buuhoodle ay ka caawiyaan quudinta ardayda wax ka barata iskuullada. Geesta kale waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe dib loogu soo celinayo dugsiyadii farsamada gacanta. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay hadda fasaxeen dhismaha dugsiga farsamada gacanta magaalada Burco oo dhismihiisa ay ka caawinaysa King Salmaan, halka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysana uu hadda dhismihiisu dhammaad yahay, islamarkaana ay ka caawisay hay'adda GIZ.
Nidaamka waxbarashada qaabka aan u soconno iminka waxaan rajeynayaa sidii adduunyada qaabkeedii weeyaan. Waxaan kaloo idinku bashaaraynayaa, waxaan tegey Suudaan markii hore intaanan noqon waxbarashada, waanan ogaa nidaamka adduunyada. Waddamada deriskoo dhaniba waxay sameeyaan shahaadada Somaliland markaa way aqbalaan, waayo kalsooni baa lagu qabaa, ayaa lagu qabaa. Iminkana waxaa shardiba noqotay dadka hela lotriga ee tegaya Maraykan waxaa lagu xidhay shardiga ah haddaad haysto Somaliland certificate-ka oo ka GCE ga imtixaanka lagu qaado, ha waa lagu ictimaadayaa. Laakiin Soomaali meeshay joogto waxay kala wadatay lama ogola, lama ogola. Waa runtii waana dadaal in lagu bogaadiyo guddoomiye Daa'uud iyo ciidankiisa ay u baahan tahay, runtii aada loogu bogaadiyo weeyaan. Wax badan baa inoo qoran. Marka waxaan sameynay sanadkan waxaan qaadanay 120 macalin. 120kii waxaan ka dhignay dumar baan ka dhignay. 120 hablood baa ku jira oo ka soo baxay secondary oo dhammaantood baa laga soo xulay gobolladaba, gobollada u shisheeya bariga iyo gobollada u shisheeya galbeedkaba ka yimiday ayaa halkaa ku dhigta waxbarashada oo noogu xaraysan. Waa boarding weyn oo dhismaha iyo iskuulkii leh, raashinkooda iyo wixii aan u heli karnaba wasaaradda ka mas-uula, iyadoo la kaashanaysa hay-adaha adduunyada iyo teena qarankaba. Imtixaanka iminka waxaa fadhiisanaysa 20,000 baa fadhiisanaya iminka, 20,000 oo arday baa iminka imtixaanka u fadhiisan doona dugsiga sare ee form fourka. Waxaa nagu jira qolo la yidhaahdo ABE-yada oo ah waxbarashada ayaa laba nooc noqoto. Waa farsamadan la baro dumarka, dawaarka, kooraanka yar, aana farsamadii gacantii weynidna maaha. ABE baa yidhahdaa. Intaa yarka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan ku korino dumarka ugu badan qoraalka farta inay bartaan iyo xisaabta loogu dadaalaa inay waxna qori karto, waxna xisaabsan karto, iyo in ay shaqooyinkan dumarkee la barayo, qurxintii dumarka, dharka tulitaankoodii, wax noocaasoo kale ah. Marka waxaan ka fikirnay markii dambe si siba si loogu qaado mas-uuliyadda imtixaanka inay qaadaan jaamacaduhu. Ilaalinta dejinta waxaa iskale xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyadda iskale, laakiin ilaalinta iyo controolka maanta laga bilaabo inaan ku weri jiro jaamacadihii. Intaa waxaan ka rajeynaa tayun baan ka rajeynaynaa, waxaan leeyahay amay taya fiican oo imtixaankaasi si cadaalad ku soo baxaa. Boarding schools baa ku dhex jira, kuwa boarding school ardaydu ku xariisan tahay oo dadka masalan u badan goobaha reer guuraaga ee dadku aanay deganayn. Marka ha u bato iminka gobollada hawdku u badan yahay, dhanka sare ku yaalla, laga bilaabo duleydka Allay Baday ilaa iyo Buuhooda laga gaadho, intaa hawdka ayay u badan yihiin oo dadku xoololey baa loo badan yahay. Oo marka xoogaa mataqaanaa waqtiga jiilaalka ama roobka ama xilligu isbedelo inay meel ka guuraan, marka waa la soo xarayaa. Runtii najax weyn oo waxtara waa laga helay. Aniguna waxaan ku taakulaynaa wixii ah quudinta, wixii quudina ayaan aniguna ku taakulaynaa. Waxyaalaha muhiimka ah ee runtii inaad inagu aynu gudagalno ka dowlad ahaanna waxa weeya ba waxaan qaban karayno.
Waxaa iiga horreeyey codsi aada u xoog badan oo ka yimiday wasaaradda oo ahaa iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn macalimiin la-aan baa loogu dhimanaya. Oo reportka iminkaan hayna waxaa ka mid a iskuulladii ma dhaafayaanba fasalka shanaad iyo ka afraad iyo ka saddexaad, waayo tuuladii yareedaynu kula orodnay ama degaankii aan geynay qof aqoontaa lihiba ma joogo.